Muxaadarada iyo kelimaddu maanta waxay ku saabsan tahay tilmaamaha dadka ahlu naarka ahu adduunyada ay leeyihiin. Tilmaamihii aakhire markay tagaan ay lahaayeen maaha. Naarta Allah naga badbaadiye, kuleylkeeda iyo dhibkeeda iyo xumaanteeda waa ka wada dheragsannahay. Haddii Ilaahay qadarana mar waa laga hadli doonaa ayada laftirkeeda tilmaamaha ay leedahay. Caawo mawduucaan ku talagalnay laakiin wuxuu yahay naarta dadka qiyaamaha loo diyaariyey oo qiyaamaha naarta galaya adduunyada tilmaamaha ay leeyihiin wax ka mida inaan isxuusinno oo aan isku baraarujinno oo aan isku sheegno. Tilmaamahoodu waa badan yihiin dadkaas, laakiin wax ka mida tilmaamahooda adduunyada ay ku tilmaaman yihiin ayaan rabnaa inaan isxusuusinno, iyo sidoo kale waxyaabaha sababta u ah maalinta qiyaamo in naarta la galo sababta u noqon kara wax ka midana Ilaahay idinkii waa isxusuusinaynaa si looga fogaado. Danta laga leeyahay mowduucan isxusuusinta la isxusuusinaana waxay tahay maadaama naarta aan ka wada baqayno, waxaan masaajidka usoo galnay u tawxiidsanayno naarka carar ay tahay, in dadka ahlu naarka tilmaamaha ay adduunyada leeyihiin markaan ogaano aan ka cararno on ka fogaano, saan aanaan uga mid noqon maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka ah. Sidoo kale waxyaabaha naarta lagu muto oo adduunyada la sameeyo isku baraarujinta la isku baraarujinaa danta laga leeyahay waxay tahay in laga fogaado. Tilmaamaha marka dadka ahlu naarka ahu ay adduunyada leeyihiin, tilmaanta ugu horeydahi waa inay kufrina ku jiraan, shirkina ku jiraan. Waa tilmaanta ahlu naarku ay leeyihiin tilmaanta ugu khatarta badan uguna horeyda tilmaamaha ahlu naarka. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Gaalada iyo mushrikiintu, ama ahlu kitaab ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeene, fii naari jahannama ayay ahaadeena Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka gaal kastaa waa ahlu naar, mushrik kastaahina waa ahlu naar. Wax walba oo lagu gaaloobo ama mushrignimo lagu mutanaa waa waxa ahlu naarnimada lagu noqday ka mid yihiin. Arrinta labaad waxay tahay waa nifaaqa oo ahlu naarnimada lagu muto, waa in muslimnimada la muujiyo, gaalnimadana la qarsado. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu maalinta qiyaamo naarta qanka ugu hooseeya ayay ku jiraana Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naartuna waxay u kala liidatahay, u kala kulayl badan tahay, say u kala hooseydo. Munaafiqu marka wuxuu mudan yahay maalinta qiyaamo naarta meesha ugu kulul oo ugu hooseyda in la geliyo, oo gaalada gaalnimadooda caddaysatay ayaa ka koreeya. Tilmaanta saddexaad oo tilmaamaha ahlu naarka ka mid ah adduunyada ay ku tilmaaman yihiin waa inay dadka muslimkaa laayaan ama dadka muslimka ay dilaan ama qof mu'mina ay nafta dhaafiyaan si bareer ah, xaqdarrana ku dilaan. Tilmaantaasuna waxay ka mid tahay tilmaamaha maalinta qiyaamo lagu mudanayo naarta jahannama in la galo, welibana lagu waaro. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii dila, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qof mu'min ah si bareerana u dila oo kas ah, amaalmarkiisu waa naarta jahannama, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa u carooday, Ilaahayna waa lacnaday, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey cadaab aad u weyn uu u diyaariyey qofka mu'minka adduunyada si bareera u dila, xaqdarrana ku dila. Waa khatar. Marka arrintaas waa tilmaan laftirkeedu ciddii ku sifowdaahi ee ahlunaar ku noqonayso. Tilmaanta saddexaad oo tilmaamaha aan sheegi doono ka mid ah waa cunitaanka xoolaha agoonta la cuno si gardaraana loo cuno adduunyada. Waa tilmaan lagu mudanayo qofka ku tilmaaman inuu noqdo maalinta qiyaamo ahlu naar inuu noqdo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Dadka xoolaha agoonta si gardaraa ku cunaaya, xaqdaraa ku cunaaya, xoolaha agoonta si xaqahoo gar ah oo aad mudan tahay haddaad ku cunto ood u xamaashay oo kale ama dayn aad ku laheed aad ka qaadatay wixii la mid a, ma aha waxa ahlu naarnimada lagu mudanayo. Laakiin xoolaha agoonta qofkii booba, dulun iyo gardarra ku cuna, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Adduunyada markay xoolaha agoonta Laba canlaynayaan oy boobayaan oo ay cunayaan ama ay cabayaan, caloosha waxay gelinayaan waa naar. Wasayaslawna saciira, qiyaamahana waxay geli doonaan naarta saciire la yidhahday geli doonaan, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof walbow ku tasho, haddaad adduunyada xoolaha agoonta cunto, si gardaraana aad ku cunto, maalinta qiyaamo naarta jahannamo inaad ehelkeeda ka mid tahay. Calaamadda shanaad iyo sifada shanaad oo ahlu naarku ay leeyihiin adduunyada markay joogaan waa taariku salaadnimada, salaadda oo laga tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay maalinta qiyaamo ahlu naarka naarta markii la geliyo in la weydiinayo: naarta maxaa idin geliyey, ahlu naarow? Malaa'igta Ilahay oo weydiinaysa: maa salakakum fii saqar? Alle markii saas la yidhahdo maxay ku jawaabayaan? Jawaabta koowaad waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ayaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasay leeyihin, ma aanaan ahayn kuwa tukada ka mid ma aanaan ahayn. Taariku salaadnimadu marka waxay leedahay ahlu naarnimay leedahay. Qofka taariku salaadka waa ahlu naar. Man taraka salaata faqad kafar, alcahdu aladii baynana wa baynahu asalaa, waman tarakaha faqad kafar. Taariku salaad kuma yaqaano. Isagoo taariku salaada qofkii naftu daydaahi maalinta qiyama saatunu ku jawaaba: lam naku min almusalliin, uu naarta jahannama ka dhex leey. Isla aayaddaas waxyaabaha lagu sheegay oo calaamadaha ahlu naarka ka mida adduunyada markay joogaan waxaa ka mid ah masaakiinta inaysa quudin. Isla aayadda waxay leeyihiin ayagoo malaa'igtii u jawaabaya ahlu naarka naarta ku cadaabayday: walam naku nudcimu lmiskiin, sidoo kalena ma aanaan ahayn maskiinka iyo dadka taagta daran oo tabaalaysan kuwa quudiya ma aanaan ahayn. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah isla aayaddan lagu sheegay aayadahan alkhawdu fi lbaatili maca alkhaa'idiin, qofku inuu yahay adduunyada markuu joogo qof afkiisa uu xor yahay, xorriyatulqowlka qof aaminsan inuu yahay. Xorriyatulqowl haddaad maqashaana waa baatil. Wax allaala waxaad doonto inaad iska tidhaahdo, wixii madaxaada ku soo dhaca iyo wixii naftaadu jeclaato inaad ku dhawaaqdo oo bilaa dabar noqotaahi ahlu naarnimaday ka mid tahay. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo ahlu naarku markii la yidhaha naarta maxaa idin geliyey, waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka iska warrama oo baatilka iska dabaasha ayaan anaguna baatilka la dabaala jirnay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin ay leeyihin. Adugu marka maanta haddaad rabto qiyaamaha in aad saas u jawaabto, naarta jahannamo saas ka dhex tidhaahdo, xorriyatulqowl wax la yidhahdaan aaminsana iska dheh, waxaa rabtana iska sheeg, carabkaaduna iska furraado, wax allaala wixii naftaadu jeclaatana ku hadal, laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamo inaad saas u warrami doonto. Calaamadaha iyo sifooyinka ahlunaarku ay leeyihiin oo ahlunaarku maalinta qiyaamo inay saas ku tilmaanaa jireen ay sheegayaan oo isla suuraddan lagu sheegana waxaa ka mid ah altakdiibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamo in la beeniyo. Tan waa kufriga, gaalnimo iyo diinka bax. Waxay leeyihin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaan ahayn kuwa maalinta qiyaamo beeniya oo gaala ayaan ahayn. Tilmaanta sagaalaad oo ahlunaarku ay leeyihiin oo adduunyaday ku tilmaaman yihiin waa alistihzaau biahli lxaq. Waa tilmaan aad u dhib badan, dadka ahluxaqa ah in lagu jeesjeeso, culummada lagu jeesjeeso, macallimiinta lagu jeesjeeso la xaqiro, dadka muuqaalka diineedle la xaqiro, gabdhaha wadaadada la xaqiro, mu'adiniinta lagu jeesjeesoo la xaqiro, dadka macruufka dadka faraa la xaqiro, dadka munkarka dadka reebaa la xaqiro oo la liido oo lagu jeesjeesoo hoos loo dhigo. Waxay ka mid tahay calaamadaha ahlunaarka adduunyada ay leeyihiin. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dadka ahlunaarka naarta markii la geliyo inay naarta ka dhex calaacalaayaan oo ay leeyihiin: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow hal mar naga saar naarta, haddaan dib dambe ugu laabanno wixii aan naarta ku mudannay annagaa daalimiin ah. Ilaahayna uu leeyahay: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, idinkoo dullaysan naarta ku jira oo ku dullooba naarta dhexdeeda, juuq dambana ima dhihi kartaan, mar dambe hayla hadlinina. Kadibna Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka saas oo ula hadla ayagoo tuugtama tuugtanka uusan ka aqbalayn maalinta qiyaamo, ayagoo calacalayo baroorana naarta jahannama ka dhex calacalayo ka dhex baroorana, kuwa aan Ilaahay baroorta iyo calaacalka uusan ka aqbalayn wuxuu sheegay waxay adduunyada ay ku tilmaanaayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbana aamanna faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin faattakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa jiray kuwo addoommadayda ka mid ah oo saatan ku hadla, aamanaa yidhaha, Ilaahayo waa rumayna xaqa, faqfir lanaa warxamnaa yidhahdo duceysta, wa anta khayru raaximiin. Waa dadkii mu'miniinta ahaa, dad mu'miniina ayaa adduunyada jiri jira Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Gaaladiinaan calacalahow faattakhadtumuuhum sikhriyan, marka wax lagu jeesjeesaad ka dhigateen, xataa ansawkum dikrii, ilaa diintaydii iyo xuskaygiiba ay ayagu idin lowsiiyeen, saad ayaga u caayeydeen, ayagaad shaqa ka dhigateen. Dadkaas ahluxaqa Ayaad shaqo ka dhigateen. Wa kuntum minhum tadxakuuna, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ahaydeen kuwa ku jeesjeesoo ku qoslaa ahaydeen, laakiin maanta calaacalkiina qof aqbali maydo. Tilmaanta 10aad oo tilmaamaha ahlu naarku ay adduunyada leeyihiin ka mid a waa in nafta fitno lagu rido, oo nafta shahawaadka adduunyada iyo shubahaadka nafta in lagu fidneeyo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum. Munaafiqiinta maalinta qiyaamo dadka muslimiinta iftiinka siraadka lagu siinaa wax ka mid ah ayagana la siinaa. Markay siraadka meel dhexa ka marayaan iyo mugdiga dhexdiisa markay marayaan, iftiinkiina ay leeyihiin oo heestaan, ayaa iftiinka laga daminaa. Markaasay waxay tuugayaan dadkii mu'miniinta ahaa oo waxay leeyihiin: na soo fiiriya, iftiinkiina aan wax ka helne. Alam nakun macakum, ma waanaan mu'miniinay adduunyada masaajidda idinkula tukan jirin? Waa munaafiqiin. Jihaadka miyaanaan idinla geli jirin? Xajka miyaanaan idinla aadi jirin? Maxaa dhacay? Maa maanta adinkuna na gacan qabataan oo buundada iyo kaabadda jahanamo korkeeda maraysa maana tallaabidaan? Yunaaduunahum alam nakun macakum, saasay dhahayaan munaafiqiintii markii iftiinka laga demiyo. Markaasaa mu'miniintii jawaabayaan, waxay leeyihin: qaaluu bala, inaadnaan maceenna ahayn iska daaya, macaynaad ahaydeen, walaakinakum fatantum anfusakum, laakiin naftiinaad fidnaydeen munaafiqiine, fidnaad naftiina ku samaydeen, balaayo iyo kufriga gaalnimo ayaad naftiina u horseedeen. Waxaa kaloo ka mid aho calaamadahooda ahlu naarka iyo dadka naarta galaya maalinta qiyaamo, isla aayaddana lagu sheegay, altarabusu bilmu'miniina addawaa'ir, dadka mu'miniinta ah in lala jeclaado masaa'ibka iyo dabinnada loo qoolo, lalana jeclaado dhibabka, waa calaamadii munaafiqiinta. Isla aayadda waxaa ku jirtay mu'miniintii oo munaafiqiintii kule: watarabastum, waxaad nala sugateen ood adduunyada markaad joogteen nala gaadaydeen masaa'ibka iyo dhibabku inay nagu dhacaan. Wanaag aad wanaagsantihiin iyo jeceyl aadna jeceshihiin iyo jeceyl aad khayrka jeceshihiin nalooma aadnaan joogine, waxaad ahayd niman cadow ah oo annaga nagu dhex jira oo annaga nagu maqan oo mar walba annagu inaan jabno oo balaayo nagu dhacdo nala jecel ayaad ahaydeen. Waa calaamadda kufaarta iyo calaamadda munaafiqiinta. Marka calaamadaas isla aayadda waxaa lagu sheegay calaamadaha munaafiqiinta inay ka mid tahay iyo dadka ahlunaarka alirtiyaab, shaki. Se isla aayadda waxaa ku jirtaa wartabtum, waadna shakideen munaafiqiine, oo nabigu inuu nebi yahaad ka shakideen calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku inuu xaq yahaad ka shakideen, qiyaamuhu inuu jiraad ka shakideen. Shakigaas aad shakideenna waa ku gaalowdeen. Wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amrullah wagarakum billahi algharuur. Amaani iyo hididiilooyin iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa laga adkaa doonaa, gaala carrada waa qabsan doontaa, balaayaa carrada u dambay doonta, iyo hididiilooyinka noocaasa iyo Abu fulaan iyo Abu fulaana col soo wata, waxaasaa idinkadiyey ayay leeyihiin dadka mu'miniinta. In lagu kadsoomo marka waxyaabaha hididiilooyinka ah, shaydaankuna uu ku taraarixiyo, calaamadda ahlu naarnimaday ka mid tahay. Dadka ahlu naarka ah oo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ninka cutulliga ah oo jawaadka ah oo mustakbirka ah adduunyada. Nin saasaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi ninkaas waa ahlu naar. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biahli nnaar? War ma waana idiin sheegin, soo idinma sheego qofka ahlu naarka ah? Markaasaa la yidhi: Nabi Maxamedoo, noo sheeg. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa kullu cutullin jawaadin mustakbir. Ahlu naar haddaad rabtiin inaad ogaataan waa ninka kullu cutullin jawaadin wey. Cutullin waa mid adag oo qallafsan oo weji xirxiran oo kakan weeye, oo dadku ay ka cudubilaystaan, hareerahana laga maro oo qof walba shartiisa ka baqdo, oo haddana jawaad ah. Jawaad waa mid khayrka dadka ka manciya, muuqaal ahaanna laba lafood oo weynin ka batay oo hadduu qofka qabto xataa qofka kale jebinaaye. Mustakbirna waa yahay, waa kibraani, sanka taaga, xoolihiisu ku kibreeye, hantidiisu ku kibreeye, maalkiisu ku kibreeye, dhalashada oo dadka qaar ka dhasho ku kibreeye, waxyaabo fara badanoo waxaa laga yaabaa waxa uu ku sifoobay oo ku kibrey. Marka waa mustakbir, waa ahlu naarkaas. Haddii qofku adag yahay, xoog badan yahay, shuluq abeera yahay, mustakbir yahay, xaqa iskala weyn, waa calaamadaha ahlu naarka uu ka mid yahay, calaamadaasi ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa calaamadaha kulligood inaan sheegno ugumaanaan talagelin caawa, qayb ka mid aan ka sheegayna haddii la yidhaahdee. Qaybtaasna qofkii wacyigelin iyo xusuusin ay wax ku taray, qayb uun xusuusin u noqon kartaan rajaynaa inay noqotee. Hal xadiis oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo Saxiix Muslim ku yaalla, oo nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam shan qolo oo ahlu naar ah, shan nooc oo dadka ka mid a oo ahlu naara nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shantaas nooc iska fiiri inaad nooc ka mida tahay. Haddaad nooc ka mida noqoto, Masiiba kuma dhimana, ahlu naaraat. Xadiiskuna Saxiix Muslim ku yaallaa, xadiis Ciyaad ibn Ximaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ahlu naari khamsa. Ahlu naar waa shan qolo. Shantan qolo keliya kuma eko, waxyaabo badanaan soo marnay ahlu naarnimada iyo lagu muto iyo dad badan oo ahlu naar ah, laakiin shantan qolo waa shan qolo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay. Ninka koobaad waa ninkee? Aldaciifu aladi laa zabra lahu, aladiina hum fiikum tabacan laa yabtaquuna ahlan walaa maalan. Nabigu wuxuu yidhi ninka koobaad waa daciif, nin xoog loo qawiya maaha, hadalkiisa nin la qaata maaha, gacantiisa nin ku ciil beeli kara maaha, nin dadka mansilo sare uga jira iyo mansilo dhexe midna maaha, dadka liiliitow ka mid yahay. Laa zabra lahu yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax garaada ma laha. Aladiina hum fiikum tabcana, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yabquuna ahlan walaa maalan. Kuwa adinka iskala kiin socda waaye, ehel iyo maal midnana raadi ay maayaan, dan adduunyana uma shaqaystaan, dan aakhirana uma shaqaystaan. Laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai mid kale yidhahdo waay. Caqli xadida oo xakameeya ma leh, diin xakamayda oo uu ku dhowrsadana ma laha. Wax allaala wixii xumaanoo la samaynaa waa nin wax ka sameeya. Dan adduunyo kama shaqeeyo oo adduunye ma tacbado, ilma aad dhashid iyo reer aad samaysatidna kama shaqeeyo. Waa nin qayilaadiisa iyo daroogadiisa iyo xumaan samaynta ayuu ku howlan yahay. Qolo walbaa markay rabto inay dab shidatay dab ku shidataa. Waa kuwa dadka qaar ay u yaqaanaan ma liimaanayaasha lagu liimaano loo yaqaano waa. Iyagu reer male, ilma ma laha, adduunyo lama siiyo, adduunye ma tacbadaan, siyaasad kama qayb galaan, cilmi iyo diin kama qayb galaan. Wax allaala wax kasta oo xumaanoo la samaynaana bannaankay u taagan yihiin. Hooyadaa soo dil haddii la yidhahdo waa uu soo dilaa. Waxaan yarkaana qaado oo calooshaada u shaqayso, maxaa meel kaa dhiganaa ama aad kaa tacbanaana dhihi oo maayo. Diin celida marka ma laha, caqli celiyana ma laha. Dadka noocaas waxa waaye waa xarig lama sitaan, wax danow Ilaahay keliya lama arko subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamo say adduunyada xaabada u yihiin oo fitanta adduunyada loogu shido, maalinta qiyaamada naarta jahannama loogu shidaan. Dadka noocaas oo kale waa daciif liita waa. Kan labaad waa kee? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalkhaa'inu alladii laa yakhfaa lahu tamacun wain daqa ilaa khaanahu. Kan labaad oo ahlu naarka, nabigu wuxuu yidhi waa midka khaa'inka ah oo khiyaanadan aayad ku ah. Laa yakhfaa lahu ay laa yadharu lahu, u soo muuqan maayo damac, wax damac ah oo damac geliya oo danahu u muuqan maayaan, waxaas hadday rabaan ha yaraadeene, ilaa khaanahu, waa uu ka laaca, waa uu khiyaama. Qofku waa nin khiyaano ka samaysan dhammaantiis. Wax weyn hadduu harko iyo fursad weyn hadday soo marto ma cafinayo, waa khiyaama. Siyaasad hadduu galo dadka waa khiyaama. Hanti waaweyn hadduu arko hantida waa khiyaama. Haddii wax loo dhiibto, waxa loo dhiibto waa uu qaadana. Hadduu dadka dil wax uga qaadan karo waa uga qaadana. Hadduu dadka qarsoodi kale wax uga qaadan karo waa uga qaadana. Moobeelkaada haddaad uga ag tagto ood musqusha aad maagto, moobeelka jeebka waa gashaa. Moobeel waa weyn yahay, buuggaas hadduu arko waa qaadana. Qalin hadduu arko waa qaadana. Waxa uu dayaa lama arko. Waa geed raqiis oo dulli oo liita wa. Wuxuu ka samaysan yahay khiyaanuu ka samaysan yahay. Meel walba uu joogo waa uu khiyaama dadka. Waalkhaa'inu alladii laa yakhfaa lahu tamacun wain daqa ilaa khaanahu, waa ninka labaad. Ninka saddexaad nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warajulun waaye laa yusbixu walaa yumsi ilaa wahuwa yukhaadicuka can ahlika wa maalika. Kana waa masiibo. Kan waa maskiin seeflaha, maskiin seeflaha la sheego waa. Waa uu kula joogaa galab iyo subax, adou kugu howlan yahay, adou shaqo kaa dhigtay, adou kugu maqan yahay, adou ku gaada, adna warya wacaal kama haydid. Naftaada soo u khiyaami lahaa, xoolahaada u khiyaami lahaa, ehelkaada xataa uu kugu dabamaray lahaa iyo faaxisho ugu samay lahaa, uu mar walba bannaanka u taagan yahay. Waa wax dulliya, wax ka baxsaa male. Naftaadu ka baxsan mayso, maalkaadu ka baxsan maayo, ehelkaadu ka baxsan maayo. Nin mar walba adiga inuu khiyaamo ku dhibaateeyo, uu ku hagardaameeyo u taagan waayo midkaas. Dadka marka muslimka iyo muslimiinta hagardaamadooda mar walba ka shaqeeya, lagana yaabo mararka qaar inay kambaniyaal iyo shirkado maafiya ay u samaystaan. Waana jiraan shirkado noocaas oo laga yaabo mararka qaar guryo waaweyn oo dabaqya inay kireystaan, xafiisya samaystaan, shaqaalo samaystaan. Kulligoodna waa khaa'iniin. Waxay ka shaqeeyaan fursadihii dadka lagu dhici lahaa, bangiyada adduunyada lagu dhici lahaa, dadka muslimiinta xoolahooda lagu dhici lahaa, dadka lagu lay lahaa ayay ka shaqeeyaan. Waa dad noocaas ka shaqaysta waa. Dadka noocaasuna ahlu naar weeye iyaguna. Mararka qaarna waxaadba ka warqabtiin inay yimaadaan shirkado magac, wax magac shirkadeed leh Dhammaanteedna waxay shirkadda u aasantaha ay tahay dadka in la dhaco iyo dadweynaha iyo bulshada in la boobo. Waa khiyaano. Mararka qaar ehelkaa la wax la gaarsiinaa, mar ilmaha la qaadana, kuwa ilmahay boobaan oy xadaan, kuwa xoolahay qaataan, kuwa dadkay dilaan, kuwa kufsiga iyo balaayada iyo xumaantaasi ka shaqeeyaan. Ilmaha yararka iyo gabdhaha yarka waa la kufsanaa, wiilasha yararka waa la kufsanaa, balaayo dhammaa la samaynaa, dadka un lagu maqan yahay. Calaa kulli shayaaiin iyo mujrimiin waay, kuwaasuna waa ahlu naar. Xadiiska marka waxaa ku jirtay saxaab ruwaaddii qaar ka mid a waxay dhaheen wadakara albukla aw ilkadiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygii afaraad wuxuu ka dhigay bukhliga ama beenta, shakuraawi waa labada tilmaamood mid walboo ka midu tilmaam fiican maaha. Bukhligu tilmaan muslin maaha, tilmaan ahlu janno maaha, waa tilmaan ahlu naar. Kadibkuna waa tilmaanta ahlu naarka. Waa middii afraad. Midda shanaad oo u dambayda iyo ninka ugu dambeeya oo ahlu naarka oo nabigu uu ku sheegay xadiiskan waxa waaye, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: washindiiru alfaxaash. Shindiir waa sayi lkhuluq, waa mid aad u dabci liita, dadka waa caya, xumaanta dadka kula dhaqmaa, dabeecaddiisu waa liidataa, weji furan dadka kulama kulmo, wejigiisu waa xiran yahay. Asaga iyo dadka la dhaqma mar walba oo col iyo gooyo gooyo iyo laayaan iyo isbaabiin iyo kale celis waay. Cidow la darsaayay asagu waa dagaal, islaantii uu guursaday asagu waa dagaal, qofka uu qaraabada la noqday asagu waa dagaal, cidduu baabuur la raacay asagu waa dagaal, cidduu shirka la noqday asagu waa dagaal. Ma fiicna kaas. Calaamaddaas waa calaamaddii ahlu naarka. Weliba nabigu wuxuu sii raaciyey alfaxaash ah, shindiirkaas uu af xun yahay, afkiisa taqsiir iyo balaayaa ka baxaysa. Markuu warramaba yaa kaa aamusiya isleeda, maruu qof habartii caayo, maruu hadal qallafsanoo dad ka nixiyo uu yidhaahdo, afkiisuna waa uu liitaa. Shantaas nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu naar yihiin uu sheegay. Calaamadaha marka ahlu naarku aad ay u badan yihiin, Ilahay naga badbaadiye. Calaamadaha ahlu naarku haddii lasoo khulaaseeyo waa qof walba oo adduunyada wax Ilaahay uu ka xarimay samaynaya, wuxuu Ilaahay ku waajibiyena ka tegaya, wuxuu ku tilmaamaya calaamadii ahlu naar ku tilmaamaya. Asbaabta naarta lagu galahayna aaday u fara badan tahay. Intii aan soo sheegnana kifaaya ku filan, inta kalena waxaa laga yaabaa marar kale iyo culimo kale inay sheegaan, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Intaasaan kelimadii kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.